Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah walaac weyn oo laga muujiyey dhaqangelinta heshiis halis ah oo ay horay u dooneysay Villa Soomaaliya. Lafta Gareen oo qaatay go'aan ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirkii Muqdisho, iyo beesha caalamka oo dhaqaalihii ka jaratay dowladda Soomaaliya xilli fadeexado musuqmaasuq oo weyn ay hareeyeen nidaamka dowladnimo ee dalkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, walaac ayaa laga muujiyey dhaqangelinta heshiiskii halista ahaa oo ay horey u wada galeen Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn walaac uga muujinaya in la dhaqangeliyo heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka ee arrimaha dastuurka, doorashooyin qof iyo cod ah iyo nidaamkii kale ee dowladnimo ee wax laga bedelayo ay hore ugu heshiiyeen Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada. Siyaasiyiin badan ayaa arrintan waxa ay ku sheegeen in dhaawac siyaasadeed oo weyn ay ku noqon karto Soomaaliya mustaqbalka dambe, islamarkaana Madaxweyne Xasan iyo dowlad goboleedyada uu muddo kororsiga siinayo ay noqon doonaan taariikh qormaysa waxyaabaha ay ku heshiinayaan, iyagoo aan u naxayn una turaynin qarankan Soomaaliyeed. Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin badan ayaa horey si cad ugu sheegay in walaac weyn uu abuurayo heshiiska Golaha Watashiga Qaranka, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay golo kala dhantaalan in ay go'aan gaaraan, taas oo mar kale muujinayso in xaalad halisa Soomaaliya ay lagu hala gashay. Dhinaca kale, marka la fiiriyo walaacan, waxaa si weyn u dhaliilsan uga soo horjeeda shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in Madaxweyne Xasan dadka ay dalka ay gelinayaan dhibaatooyin siyaasadeed iyo hagardaamooyin dib u dhigi kara nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha sida gaarka looga walaacayo? Maxayse tahay heshiisyadan halista ah? Heshiisyadan waa kuwii Golaha Watashiga ay galeen, islamarkaana dhigayey in dalka uu yeesho saddex xisbi oo keliya, sidoo kale doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, sidoo kale la meelmariyo dastuurkii muranka badan abuuray. Taas ayaana ka mid ah waxyaabaha ay diidan yihiin mucaaradka, waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan jaantaa go'aan inuu sameynayo, go'aano halisna uu gaarayo. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii ay dhowaan Villa Soomaaliya ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxa ay soo taraya walaaca laga qabo qodobada labada dhinac ay isku raaceen. War murtiyeed ka soo baxay shir maalmo u socday Xasan Sheekh iyo madax goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo ay kala joogeen Madoobe, Qoorqoor, Laftagareen, Guudlaawe iyo Madaale, ayaa waxaa si weyn loogu heshiiyey qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojin dimuqraadiyeynta. Tan ayaan loo arkay inay tahay midda halista ku ah dowladnimada Soomaaliya. Heshiiskan ayaa muddo kororsi farsameysan siinaya madax goboleedyada dalkan Soomaaliya si meelmar uu u noqdo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee teendhada Afisyooni aan lagu laabanaynin, xilli uu durba fashil wajahayo wejiga hore ee doorasho qof iyo cod ah, maadaama aan la qaban midii dowladaha hoose oo ibafur u ahayd qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya ay soo maaxatay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta aan la dhacsanayn siday wax u waddo Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in middan ay sii xoojinayso walaaca iyo niyadjabka bulshada Soomaaliyeed ay ka qaadeen nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Walaac xoog leh ayay leedahay, ayuu yidhi, sida aqoon-yahan iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan la kulmay kaga niyadjabsan yihiin dhaqan siyaasadeedka ka sii daraya ee horweynta siyaasadda, ayuu Cabdiraxmaan ku yidhi qoraal uu soo saaray. Waxyaabaha niyadjabka sii xoojinaya waxaa ka mid ah in shacabkii dushiisa lagu kala iibsado siyaasaddii, iyadoo si cad oo bareer ah taageerada dastuurka cusub ee dalka loo sameeyey looga iibsaday madaxdii dowlad goboleedyada inay doorasho la'aan xafiiska iska sii joogaan. Middan ayuu sheegay in Golaha Watashiga Qaranka ay ka dhigayso naadiga madaxweyneyaasha aan la dooran, maadaama uu heshiiskan dhaawacay sharciyaddii awalba nuxuuska ahayd ee madaxda dowlad goboleedyada ay ku fadhiyeen. Waxaana Cabdiraxmaan uu sheegay in arrintan ay qasab tahay in laga laabto si loo badbaadiyo heykalka iyo nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya. Xaaladdu markan way adag tahay, waxayna mucaarad iyo sidoo kale dowlad goboleedba ay muujinayaan dhanka Puntland walaac weyn oo siyaasadeed. Siciid Deni oo dhowaan isagoo hadlay waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan dalkan uu jeheynayo meel aan habboonayn, islamarkaana ay qasab tahay in gacmaha la qabto. Waxa uu sheegay inuu ku biiri doono dadaalada ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah, islamarkaana uu qayb ka noqon doono dadka gacanta ka qaban doona Madaxweyne Xasan, sida hadalka uu dhigay.
Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa qaatay go'aan ka dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirkii magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayay u muuqataa inuu qaaday waddo kale oo ka baxsan wixii ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran, isagoo markan wada qorasho uu ku doonayo in doorashada uu ka soo hormariyo xilligii loogu talagalay, weliba la qabto doorashada duban, taasoo ah wax Madaxweyne Xasan uu diidan yahay. Abaabul iyo sidoo kale diyaargarow xooggan ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed, xilli Laftagareen la filayay in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo guddigii doorashooyinka Koonfur Galbeed maamuli lahaa, taasoo dhabarjab iyo niyadjab weyn ku noqon doonta damacii Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ay ku doonayeen nooc doorasho oo qofii cod oo aan la ogeyn siday noqon doonto in dalkani ka hirgeliyaan. Laftagareen waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ee gebi ahaanba fashila, islamarkaana ka soo horjeesta nidaamka dowladnimo ee Madaxweyne Xasan iyo qaabka uu wax u wado. Ugu dambeyntiina, saaxiibada caalamka ayaa soo saaray cunaqabateyno hor leh, iyagoo dhaqaalihii ka jartay dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Beesha caalamka ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay u sameeyeen kadib markii uu xargaha goostay musuqa iyo boobka qaawan ee ka socda hay'adihii dowladda. Sidoo kale, bishan ayaan dowladda la soo gaarsiin deeqihii kabka ahaa ee miisaaniyadda ee laga heli jiray beesha caalamka. Tanina waxay ku noqonaysaa goodoon siyaasadeed iyo mid dhaqaale Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Ugu dambeyntii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa liiska dadka lagu soo raad joogo ama lagu soo rogay cunaqabataynta ku daray saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Shabaab. Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, Maxamed Cumar Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Mire ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka qaateen maalgelinta, qorsheynta, fududeynta iyo diyaarinta dhaqdhaqaaqyada Shabaab. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in saddexda hogaamiye lagu daray liiska cunaqabataynta ee hoos yimaada qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2713. Horjoogayaashan ayaa waxaa lagu soo rogay xayiraad dhanka socdaalka ah iyo weliba cunaqabatayn ka dhan ah lacagaha ugu kaydsan bangiyadooda. Tallaabadan ayaa la sheegay inay timid kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan Shabaab, waxayna qaybo ka mid ah dalkan ka socda howlgallo ka dhan ah kooxdan oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee hubeysan, iyada oo dhowaan lagu wado inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cunaqabateynadan cusub ee la kala saaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shabaab ayaa ka dhigan in Soomaaliya dhaqaale ahaan maanta meeshii ugu hooseysay ay joogto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.